Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Siin salaame dhammaantiin, nin walba magaashay iyo maqaamshay. Awalan may mahadnagaane jaaliyadda Jubbaland xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan iyo suubisi nii soo martiqaadi, yani maylana mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr jazaa. Tan kale, Cali Saciid, hooyo aabbala'aan dhibaato waaye. Ani may ayaa aabbihii federaalka, ani may ayaa aabbihii federaalka. Cali, an hilmaanto ini ani aabbihii federaalka aya, sababtoo eh hooyo haddii ii hartigan lahayne garoob waaye. Intaas kaftan waaye. Cayaartii muddada 5ta sano iyo 5ta bilood unu soo wadni dhammaatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nooc walba iyo qaab walba iyo ka dhammaato, Ilaahay mahadiis waaye. Cayaaryahanadii cayaartaas dalka iyo dibaddaba ka qayb qaada dhammaantiyo maylaya ee badbaado qaran ahaay, dhammaantiyo maylaya hambalyo, hambalyo, mahadsantiin. Mayweeli dalka gudaha keliya ma ahayna dagaalka dibadda iyo dalka oo ishaysado iyo lala dagaalamay 5ta sano iyo 5ta bilood. Maylayaa the man of the match may nagaday Maxamed Xuseen Roble, prime ministerka dalka. He is the man of the match. The best player may qaadaday Asayid Axmed Maxamed Islaam. And the best lineman may qaadaday Cabdisalaam Dhabancad. The best referee may qaadaday Sheekh Aadan Madoobe. Dhammaantiin mahadsantiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Koonfur Galbeed, runtii waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo booqashadii qiimaha lahayd ee damqashada lahayd ee hoggaannimada, astaanta hoggaannimo muujinaysay ee aad ku tagtay maalin dhoweed magaalada Baydhabo, weliba adigoo u tagay dadkii la dayacay 5 sano iyo 5 bilood, dadkii la dayacay ee aan u tegin dowladda federaalka iyo maamul goboleedka ay ka tirsan yihiin oo aan u tegin oo hareerihiisa ay bushashka ka dhisan yihiin uusan weligiis tegin, in aad adiga tagtid oo aad geysid, waan kaaga hambalyaynaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Maxaa yeelay waxaad nala qaybsatay dareenka wadaniyadda iyo mas-uuliyadda ee aad dalka u wada haysid, kadib markii aad bushashkooda aad dhexgashay ee aad la fadhiisatay dadkii annaga aan mataqaanaa ka soo tagnay ee dadkeena ahaa, iyagoo Soomaali ah, si khaas haddana annaga ay u ahaayeen dadkii eheladeyna ahaa. Waan kaaga mahad celinaynaa qaabkaas mas-uuliyadda iyo hoggaanka ee muujinaysa aad dadkaas u dhex tagtay oo aad la fadhiisatay. Waan kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, runtii Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay xasuuq aad u ba'an oo loogu geystay awood dowladeed, iyadoo shacab Soomaaliyeed oo waddankooda jooga loo adeegsaday ciidan shisheeye ee dalkooda jooga, loo adeegsaday ciidamo Etoobiyaan ah oo ay xasuuqeen maatidii rabitaankooda u soo bannaan baxay, iyadoo la afduubay murashixii u taagnaa xilkaasi u tartamayey. Haddaba madaxweyne, waxay nagu noqotay dhacdadaasi bar aad u madow oo quluubtayda ku taalo.
Xasuuqaasi waxa uu nagu noqday bar aad u madow oo quluubtayda ku taalo. Waxaan kaaga fadhinaa, madaxweyne, in bartaasi madow quluubtayda ku taalo in la baabi'iyo. Halheeskaagii aadka u fiicnaa ee aad tidhi "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", waxaan ku leeyahay Soomaali heshiis ah lama gaari karo iyadoon dhab u heshiisiin la samaynin oo aan laga soo bilaabin bottom up approach, bunta hoose iyadoon laga soo bilaabin oo aan la samaynin dhab u heshiisiin. Ma ahan dib u heshiisiin, dhab u heshiisiin in la sameeyo. Maxaa yeelay 5tan sano waxaa dhacday disaster aada u weyn, runtii dhinac walba ah, xataa akhlaaqiyaadkii iyo diintii ayay saamaysay. Waxaad arkaysaa in dad lacag lagu siinaayo hebel halacaayo. Waa akhlaaqiyaadka aan dhaxalnay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Marka madaxweyne, shalay waxaad diiday in muddo kororsi ay dowladdii kaa horeysay ay samaysato, waa diiday. Annaga haatan waxaan diidannahay in muddo kororsi loo sameeyo maamulka Koonfur Galbeed oo mandatekiisa ku eg yahay bisha December, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala maya uusan dhihin. Waxaan u fadhinaa oo aan u taagannahay oo aan diidannahay, sidaad shalay adigu u diiday annagana aan u diidannahay, in la sameeyo wax la dhaho muddo kororsi. Waxaan diyaar u nahay in la wada tartamo, doorasho daahfuran la sameeyo, aysan noqonin doorashadii dalaal Itoobiyaanka gacmo gacmeeyey inaysan noqonin ayaan codsanaynaa. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, haddii dowlad caadila ay helaan oo amnigooda u sugo, waa dad tacbataa, bushashkaasi way ka tegayaan, wayna beerahooday aadayaan, balse waxay u baahan yihiin aysan weli hananin maamulkii mudnaa inuu maamulo Koonfur Galbeed aysan weli helin. Marka waxaan madaxweyne kuu soo jeedinaya, anoo ku hadlaya afka reer Koonfur Galbeed, shacabka Koonfur Galbeed rabitaankooda in loo daayo December haddii Alla idmo, shacabka Koonfur Galbeed in rabitaankooda loo daayo si ay u helaan maamul iyaga u adeego oo aan ka adeeganin. Maxaa yeelay maamuladii Koonfur Galbeed soo maray waxay noqdeen maamulo ka wada adeegto oo aan iyagu u adeegin. Saa darteed waxaan rabnaa shacabka rabitaankiisa in la fuliyo, la oggolaado. Ciday doontaan ha doortaan, ay Batuula ha doortaan hadday rabaan, waa in loo madax banaaneeyaa rabitaankooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.